Ku hadlaayo magaca wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Abubakar.
Tababarkan oo lagu baranayay ka hortagga mukhaadaraadka iyo dhaqan celinta oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Kahortagga Maandooriyaha iyo Dhaqan Celinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo aqoonta iyo xirfadda dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha iyo xirfadlayaasha kale ee Soomaaliyeed, kuwaasoo ka shaqeeya daryeelka dadka la tacaalaya dhibaatooyinka mukhaadaraadka iyo cudurrada ku dhaca dhimirka. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 bilood ah. Inta uu socdona waxaa diiradda lagu saari doonaa fahamka asbaabaha keena isticmaalka mukhaadaraadka, saameynta caafimaad iyo bulsho ee mukhaadaraadka, iyo hababka casriga ee daweynta, daryeelidda iyo la tacaalidda dadka wajahaya cudurrada la xidhiira mukhaadaraadka. Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, asaasaha Xabeeb Mental Health Hospital, ayaa sheegay in loo baahan yahay jiil cusub oo dhallinyaro ah, kuwaasoo aqoon sare u leh daweynta iyo la tacaalidda dadka la daaladhacaya cudurrada ku dhaca dhimirka iyo kuwa la dhibaatoonaya maandooriyaha.
Tababarkan waa tababar wakhti dheer soconayo oo muddo 90 cisho ah. Mudane maareeye, baahida waddanka uu u qabo dhakhaatiir caafimaadka maskaxda, nursing caafimaadka maskaxda, public health caafimaadka maskaxda iyo social work, waxaan ku qiyaasay dalka inuu u baahan yahay 10,000 oo psychiatrist oo ka soo baxay jaamacadda kuliyadaha daawada iyo qalliinka. Waa 10,000. Wuxuu dalku u baahan yahay 20,000 oo psychiatric nursing ah. Wuxuu u baahan yahay 100,000 oo social work ah ayuu u baahan yahay. Marka cududan waxay noqonaysaa cududdii ugu horreysay ee qaadata 3 bilood barashada caafimaadka maskaxda.
Qaar ka mid a dhallinyarada dhakhaatiirta ee ka faa'iidaystay fursaddan ayaa sheegay inay wax badan ka fahmeen habka loo daweeyo ama loola tacaalo dadka la dhibtoonaya cudurrada ku dhaca dhimirka.
Waxyaabaha aan ka faaidno waxaa ka mid ah dadka sida looga hortago maandooriyaha oo kale, waxyaabaha maskaxda bedelo oo kale sida looga hortago, daawooyinka si qaldan loo isticmaalo, loogu talagalay dadka qaar, loogu talagalay waxyaabaha maandooriyaha inay u isticmaalaan daawooyinka si dhakhtarada ay qoraan inay u isticmaalaan si maandooriya camal inay u isticmaalaan. Waxyaabahaas ayaan ka faa'iidnay.
Magacayga waa Aamin Axmed Shariif Maxamed. Waxaan ka socdaa Golaha Xirfadlayaasha Gabdhaha Caafimaadka Soomaaliyeed. Waxaan ka mid ahay gabdhaha caafimaadka ee ka faa'iideysanayo programkan ama seminaarkan 3da bilood uu noo qabtay Dhakhtar Xabeeb iyo Wasaaradda Caafimaadka.
Maareeyaha Hay-adda Ka Hortagga Maandooriyaha iyo Dhaqan Celinta Qaranka, Mudane Muuse Ashkir Guuleed, ayaa ka hadlay dhibaatooyinka maandooriyaha iyo habka ugu fudud ee la isaga daweyn karo.
Dhibaatada marka meesha taala waxay taabataa dadka physical taabanayo. Markaa idinka sheekeeya, laakiin kuna verbal ka sheekeeyo, qofka ama waa ku caajisaya ama si kaloo u arkaya, laakiin waxyaalaha xaqiiqda ee taalla drugska ay samaynayso, dhibaatada ay ku saameynayso, waxaa keeni kara dhibaato aan marna soo kabsan karin.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.